Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Shirkan jaraa'id ujeeddadaan iskugu nimid waxa weeye, marka ugu horeysa waa idiin mahad celinaynaa media ahaan aqbalaaddaa soo aqbasheen codsigaan ka codsannay inaynu iskugu nimaadno sii deynta shirkan jaraa'id. Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland weeye. Waxaan rabnaa inaanu maaragtay ka hadalno oo waxaa ka jiro caddaynta iyo xaqiiqdu siday tahay aanu taabanno warar meediyaha la soo geliyey oo been abuura ku saabsan wasaaradda kalluumaysiga Puntland iyo muxuu ahaayeyto maraakiib ama doonyo aan sharci ahayn oo muxuu ahayto wasaaraddu si aan maaragtay waafaqsanayn sharciga ay ugu sii daysay badda ama ay uga shaqaystay. Warar noocaasa oo meediyaha la soo geliyey ayaan rabnaa inaanu ka jawaabno oo aan runtii aan ah maaragtay warar aan xaqiiqda u waafaqsanayn. Xaqiiqda marka warka kan waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxaa jira doonyo wasaaradda kalluumaysigu ay shati siisay oo si sharciga uga kalluumaystay biyaha Puntland. Waana sheeko cusub maaha, waa sheeko wakhti horaa oo hadda ugu yaraan sanad ku dhadhow xaqiiqdeedu. Horeyna waa looga hadlay oo saan oo kale intay meediyaha loo soo geliyey warar aan jirin bay wasaaradda wixii ka jiro xaqiiqa ay soo bandhigtay. Haddana iyadii baanu ku celinaynaa, waana warka la sheegayaa waa warkaa hore oo sanadka ka hor mar maaragtay saan oo kale been abuurkan oo kale loo sameeyey. Waxa weeyaan markabka la sheegay oo hadda laga hadlayo meediyaha la soo geliyey oo la yidhi wuxuu waday oo Puntland ka qaatay 500,000 oo tan, muxuu ahayto kalluun gaaraya oo aan si sharciga aan lagu bixinin, laguna qabsaday Thailand oo muxuu ahayto waddanka Thailand oo markabkaasi ka soo jeeday baa qabatay sharci darradii uu kaga kalluumaystay Puntland sida la leeyahay waay oo been abuurka. Waxaan rabnaa marka inaan warka caddayno. Horta marka ugu horreysa wasaaradda kalluumaysigu waxay u xilsaaran tahay Puntland marka ugu horreysa horumarinta iyo beekhaaminta iyo maamulka khayraadka Puntland ayay u qaabilsan tahay. Hadday sidaas tahay marka intaba waxaa imaanaya in muxuu ahaay khayraadkaas ummadda looga faa'iidaysto si sharciga iyo nidaamka dawliga waafaqsan iyo xeerarka caalamiga. Intaa markay ka soo harto halkaa iyadoo ka duulaysa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland, waxaa codsi noo soo gudbisaday kambani markabkaas hadda la sheegay leh oo codsanaya inay biyaha Puntland ay ka kalluumaystaan. Codsigii ay soo gudbiyeen oo ugu horreeyey kambanigaasi waa ka warqadiisii. Codsigaasi markuuna soo gaaray oo codsigan wuxuu ku saabsan yahay marka waxaa bixisay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Jabuuti oo caddaynaysa maraakiibta aan ka hadlayno markabkaas uu ka mid ka ahaa inay yihiin maraakiib ay dowladda Jabuuti ay siisay calanka Jabuuti oo si sharciga uga diiwaan gashan wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jabuuti. Caddayntaas iyo codsigaas kambaniga markuuna soo gaaray, wasaaradda kalluumaysiga Puntland sida nidaamku yahay iyadoo maraysa waxay samaysay inay bixiso oggolaansho inay ku yimaadaan biyaha Puntland iyo magaalada Boosaaso, dekedda Boosaaso markabkaasi uu yimaado iyo maraakiibtii la socotay, si markaas inta inspection loogu sameeyo oo loo baaro muxuu ahaay taxaaladooda iyo dukumentigooda iyo siday yihiin, kadib loo siiyo hadday waafaqaan sharciga Puntland muxuu ahaayey codsiga ay soo codsadeen oo ah in laysan iyo ruqsad loo siiyo inay ka kalluumaystaan biyaheena. Kadib markii markabkii yimid iyo maraakiibtii la socotay, maraakiib yaryar oo Taylandiisa waaye sidaan idiin sheegay horay, waxaa wasaaradda kalluumaysigu markay ka gudatay waajibkeedii ay siisay ruqsaddii ay ku kalluumaysanayeen oo shatigii la siiyey markabkaas sida gaarkaa loo tilmaamay uu kaas ahaa. Waad arkaysaan taariikhda ku taariikhaysan oo ah in la siiyey 25-kii bishii shanaad 2017-ka, iyadoo muxuu ahay taqadamaadkii iyo lacagihii ku waajibay muxuu ahaay dowladda Puntland ay ka qaaday wasaaradda maaliyadda iyo nidaamkii loogu talagalay dowliga ahaana ay martay oo lacagtaa lagaga xareeyey. Kadib markuu kalluumaystay hal tariib muddo ah oo kooban sida halkan ku cad, waxay soo codsadeen kambaniga markabkaas lahaa in ay maaragtay wixii ay qabsadeen oo kalluunkii ay qabsadeen ay dhoofiyaan, in ruqsad loo siiyo oo ay bannaanka u qaadaan.
Warqadda ay ku soo codsadeen oo kalluunkiina ay ku faahfaahinayeen, tafaasiiltiisa ay ku bixinayeenna waa taas. Waad arki kartaan media haddaad tihiin. Warqaddaas waa tan, waxay caddaynaysaa cadadka iyo tirada iyo waxay kale yihiin kalluunkii uu qabsaday markabkaasi oo hal tiriiba hal tiriib. Waxay soo raaciyeen oo kale invoicekii lacagaha kale oo iyadan laftigooda laga rabo kalluunkaasi muxuu ahayto uu wato, oo ah muxuu ahayto iyadana lacagta halkaa ku qoran invoicekeedii wey. Warqaddan iyana waxay noo muujinaysaa oo isla taariikhdaas la bixiyey maalmahaas baxday, sida halkan ku aragtaan, waxa weeyaan noocyadii kala duwaneyd ee kalluunka ahaa oo uu qabtay, oo markaas transshipment waxa la yidhahdo in maraakiib baa ku wareejinaysa markabka kan horay u kalluumaysanaysay. Maraakiibtii marka kalluunka ay qabteen waxa weeyaan dhowr beej weeye. Saddex markab ayaa kalluunka ay qabteen, 500,000 oo la sheegayo, saddex markab baa kala qabatay. Saddexdii markab waxay ku wareejiyeen markabka kan. Marka transshipmentigii codsigiisii iyo caddayntii wixii markaas la wareejinayey oo markabkan lagu rareeyey caddayntoodiina waa tan. Waxaa la yidhahdaa transshipment declaration, oo ah wareejinta shixnadda caddaynteedii waaye oo faahfaahsan. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan 2017-kii horraanteedii. Warqaddani waxa weeyaan iyadana oo inoo muujinaysa oo iyadana ku taariikhaysan, waxay ku taariikhaysan tahay Abriil muxuu ahaayey to 2017-ka. Shixnadii markaa la qaadayey oo baxaysay waxa weeyaan waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo origin, si dowladda u caddayso badeecadan badeeca Puntland ka baxday inay tahay oo laga leeyahay Puntland, si sharcigana looga kalluumaystay. Warqadeedii waa taas. Waxaa la yidhaahdaa certificate of origin, oo inuu shixnadaas ay caafimaad qabto, si sharcigana looga kalluumaystay Puntland ayay caddaynaysaa. Sidoo kale halka kan kambaniga laftigiisa ayay waxay sameeyeen, wasaaradda kalluumaysiga waxay u soo qoreen in markabka kan aan hadda ka hadlayno codsigii uu ku qaadayey isagii laftigiisu oo ku dhoofinayey shixnadaas, kambaniga ayaa soo qoray, wuxuu u soo qoray wasaaradda kalluumaysiga shixnadaas inay waddanka ka baxdo, in iyana la ogolaado. Marka waxa weeye in la wareejiyo oo maraakiibtii kalluumaysanaysay laga wareejiyo, loo wareejiyo markabkan la iskugu geeyo siduu u dhoofiyo, iyo ogolaanshihii waddanka inay ka baxdo si sharciya shixnadaasi. Middan waxa weeyaan waa warqaddii ay samaysay intaa markay dhammaatay wasaaradda dekedaha ee Puntland, oo ahayd ayana caddaynta shixnadda tan uu markabkani wado. Wasaaradda dekeduhu waxay ku leedahay iyadana kaalin bay ku leedahay, kaalintaasna warqaddii kaga aadanayd inay raaciso shixnadaas waddanka ka dhoofaysa taasay ahayd, waana raacisay. Iyadana waa aragtaan waxay ku taariikhaysan tahay iyo magaceeda intuba iyaday ku cad yihiin. Kambaniga marka warqadda waxaa qortay wasaaradda dekedaha iyo khayraadka badda Jabuuti, waxayna u qortay maraakiibtaas markay dhoofayeen. Markii hore waxay wateen, sidaan sheegnay, calanka Jabuuti ayay wateen oo annaga aanu siinaynay ruqsada. Markay shaqaysteen oo kalluunkii ay qabsadeen hal tiriib, ayay waxay ka codsadeen wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Jabuuti inay calankoodii la noqdaan, maadaama ay waddankoodii u noqonayaan. Marka uma baahna calankoodii, uma baahnayn. Codsigii ay u gudbiyeen iyo jawaabtii ay ka bixisay wasaaradda kalluumaysiga ee Jabuuti codsigooda oo ahayd calankiina waa ka maarannay, la noqdo, annaguna waddanka iyaga baan ku noqonaynaa. Warqaddii lagu kansalayey ama meesha lagu tirtirayey muxuu ahaayey to waxa la yidhaahdo calankii ay wateen ee Jabuuti ay ogolaatay wasaaradda dekedaha khayraadka badda ee Jabuuti waa taas iyadana. Waxaa kaloo halkan ku lifaaqan faahfaahin ayna soo weydiisay dowladda Thailand oo ay naga codsanaysa wasaaradda kalluumaysiga Puntland marka xabka gaaray oo uu tegey Thailand inaanu soo faahfaahino su'aale ayna soo weydiiyeen oo markabka ku saabsan, si ay u xaqiijiyeen ayaga laftigoodu markabkan iyo meeshu ka yimid iyo cidda soo fasaxday. Taasna waxa weeyaan jawaabtii ay siisay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland oo ay ugu jawaabaysay wasaaradda u qaabilsan Thailand howlahaas iyo maaragtay ka faa'iidaysiga khayraadkaas iyo meesha la geynayay. Sidoo kale warqadda tan waa arkaysaa kambaniga waxay iyana dhex martay uu isku soo qoray kambanigan Thailandiiska oo haddaan ka hadlayno maraakiibtan keensaday iyo wasaaradda U qaabilsan hay-adda u qaabilsan Thailand communicationka ay samaynayeen oo ay weydiinayeen muxuu ahaayeyto meeshaa ay ka yimaadeen iyo Puntland intaysan warqaddaas soo qorin ay ka waraysanayeen waay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen isku wakhtigaas iyo halkaa shixnad keliyay ku saabsanaayeen. Sidoo kale waxaa jirtay warqad wasaaradda arrimaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda federaalka si qalada uga baxday oo lagu sheegay inuusan kalluunkaasi si sharciga Soomaaliya uga imaan. Kadib markii wasaaradda qalad bayna uga baxday warqaddaasi, wasaaradda markay ay yaqiinsatay qaladkaas iyo ka dhacay oo wasaaraddeeda ka baxay oo lagu maaragtay beeninayo kalluunkaasi inuu Soomaaliya ka yimid ama si sharciga uga yimid, wasaaradda marka waxay go'aansatay si khaladkeeda u saxdo. Waa wasaaradda federaalka ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda federaalka. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee federaalka waa ninka la yidhaahdo wasiirka hadda jooga weeye, Maxamed Cabdi Xaashi. Warqadda uu qoray waatan. Maxay ka hadlaysaa? Kalluunkaasi inuu sharci yahay, Puntland inuu ka yimid, inay Puntland dowlad goboleed Puntland Soomaaliya federaal ka mid ay tahay, sharcina ay u leedahay inay bixiso ruqsooyinkaas lagaga kalluumaystay Soomaaliya, kalluunkaasna uu sax yahay. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Soomaaliya federaalka weeye warqaddaas, waa arkaysaan. Kadib si ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ta'kiidiso warqadda wasiirka inuu kalluunkaasi si sharciya Soomaaliya uga yimid, dowlad goboleedka Puntland uga yimid, muxuu sharciyadduna ay ogoshahay Puntland inay ruqsadahaas bixiso, waxaa warqaddan lagu ta'kiidinayaa warqaddaa hore oo wasiirka kalluumaysiga uu qoray dowladda federaalka, waxaana qoray wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad ninka la yidhaahdo ayaa qoray. Waa arkaysaan saxiixiisii iyo magaciisii, si fiican baad u aragtaan baa malaynaya. Saasaa awgeed waxaad arkaysaan markaa in dhammaan dukumiintigii iyo sharciyaddii ay martay iyo nidaamkii dawliga ahaa in aan meelna aan lagaga gefin muxuu ahayto shaqadaas iyo ruqsaddaas laga bixiyey oo la siiyey kambanigaas ka kalluumaysanayay biyaha Soomaaliya oo muddada kooban ka kalluumaysanayay. Hal trip bay ahaayeen, saasaana tripkaasi ku dhammaaday. Wararka ah dhahaya muxuu ahaayeyto si sharci darraa iyo meel madow baa wax lagu kala gatay oo dembi bay ahaydna, haddee dadkaan u daynaynaa inay qiimeeyaan iyo dadka wararkaas oo kale sheegaya iyaga lafdigoodu muxuu ahaayeyto inay yihiin dad warkoodu uu war sugan yahay iyo in kale. Halkaasaan aan u dhaafaya u daynayaa. Wasiirka wasaaraddaan rabaa wixii aan ka booday iyo wuxuu rabo inuu ka yidhaahdo inaan kusoo dhaweeyo. Waana mahadsantii.
Dhab ahaan shir saxaafadeedkan maanta aan ugu yeeray, halkaan isugu yeeray, waa inta uu faahfaahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysigu. Hawsha laga hadlay oo sida aada u faahfaahsan agaasimuhu u kala dhigay oo xaqiiqdeedii iyo wuxuu waxay yihiin ee uu u sharaxay, isagoo documents aada u tiro badan soo bandhigay. Waa doon la yidhi waxaa laga leeyahay Thailand, waxay dhacday badda Soomaaliya, waxaa la siiyey sharciyad fake ah. Wax badan baa laga hadlay. Arrintaa xaqiiqdeedu waa inta agaasimuhu iniin sharaxay. Maraakiibtaasi muddo hadda ama sanad ama ku dhow dhow ka hor weeye hawshaan. Saan maqashiisoonayna wasaaraddu horey uga hadasho, shir hore oo jaraa'ido aan kan ahayn bay ka qabato ku faahfaahaysa. Marka mar kasta oo howlaha dalka ka socda ee sida ay ahaayeen si ka leexsan loo sharaxo, mugdi la geliyo, waxaa lagu khasban yahay mar kasta ummadda Soomaaliyeed sida wax yihiin in loo sharaxo, loo caddeeyo. Dhab ahaan wax lagu qanci karo ayaa meeshaan haatan agaasimuhu ka faahfaahiyey oo documentiskooda oo dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland labaduba qoraaladoodii hawshaas ku saabsanaa halkan lagu soo bandhigay. Taa weeye. Waxaan filayaa ciddii arrintaas warkeedu gaaray, si khalada u gaaray, xaqiiqdeeda in loo fasiray. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo, qofku addoon weeye, adduun iyo aakhiro buu midna joogaa midna u socda. In la saato, waxaan maqli jiray Soomaalidaa tidhaahda rag iska celi iyo rabbi ka cabso isku meel ma galaan. Rag iska celinta wax kuu tari maysa, rabbi ka cabsiga ayaa muhiim ah. Arrintaas waxaa la rabaa qofku inuu sumcaddiisa adduun iyo tiisa aakhiro Sharaftiisa iyo karaamadiisa, haybaddiisa inuusan si fudud u dhumin, wax walbana uu ka hormariyo inuu ilaashado karaamadiisa. Been abuur wax aada u xun weeye. Qofkana waxaa la yidhi dembi waxaa ugu filan waruu maqlay ama uu meel ka akhriyey oo uusan hubin oo uu iska sii sheego. Waxaa la rabaa inaad hubisid waxaan meeshaanaad ku aragtay xaqiiqdoodu maxay tahay. Wasaaraddu diyaar waxay u tahay waxyaalahaasoo dhan ciddii ama mugdi ka galo ama caddayn uga baahato inay la soo xiriirto oo loo sheego. Laakiin qofku inuu ama meel uu wax ku arkay ama Facebook waxa uu ka akhriyey ama joornaal meel maraya intuu xigto inuu wuxuu rabo daldalo, ee sumcaddiisa iyo mas-uuliyaddiisana dhaawac bay ku tahay iyo mustaqbalkiisa, ee aakhiradiisana dhaawac bay ku tahay. Haddii qof been sheegay wax fool xun weeye. Beenta adduun iyo aakhiro midna lama ammaanin. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa Ilaahay. Waruu haddaad wax aragtaan ama mugdi inin galo ama been laynin sheego, iska hubiya. Ee waxaa cad waxaa maanta la sharaxay iyo wixii laga akhriyey inay kala fog yihiin. Ummadda Soomaaliya iyo ummadda reer Puntland khayraadkooda iyo ilaalintiisa iyo tashiilidiisa iyo gacan ku hayntiisa iyo ka faa'iidaysigiisaba waxaa u qaabilsan dowladahooda. Dowlad walbana roolkeeda iyo mas-uuliyaddeeda wixii kaga aadan bay ka gudanaysaa. Waxaan aada u codsanaynaa cid kastoo arrimahaas hadda ka bacdi mugdi ka galo, si ayan ummadda ayaduna ayan u dambaabinoo been u sheegin, ummaddana ayan been ugu gudbin, wixii xaqiiqo ah inay kala xiriirto hadba hay-adda ama wasaaradda ay khusayso. Markay xogta helaan waxay sheegi lahayn markaa ha sheegaan. Taa intaasaan odhanayaa. Waxaan rabaayoo kale inaan halkan kaga faa'iidaysto meediyaha siyaabo tiro badan oo khaldan baa loo isticmaalaa, waxyaalo badan oo been abuuraa lagu qoraa. Been abuurkaasaa maalin walba ee qola aan war hayna xigataa. Maalan anigu Facebook baa qola furatay, magacaygay ku furteen, sawirkaygay ku furteen, maalin walba warkay rabaan bay daldalaan. Dal iyo dibad baa layga soo weydiiyaa. Waa laga yaabaa waxyaalaha laftooda hadda aanu la kulannay, waxyaalaha annaga nala ka samaynay kuwo lamida ummadda laga sameeyey inay yihiin. Waxaan aada u codsanaynaa qof kasta inuu labada daarood isagoo maskaxda ku haya uu hadlo uu jawaabo. Hadduu labadaa ilaawo wixii uu geysto Ilaahay horti baxsan mayo. Waxaan kaloo intaa ku daraya, haddii arrimahan laga dhigo caadayst oo qofku u bambaxo maalin walba waxaan xaqiiq ahayn ummadda inuu ku jahwareeriyo, haddee waxaad ogaataan dowladdu inay awood u leedahay in ummadda laga qabto oo sharciga la hor keeno. Arrin aada noogu fudud weeye. Marka cid kasta oo ku howlan waxyaalaha ama shacabka ama ummadda lagu dhibaataynayo oo ah been abuurka iyo wararka la fidinayo, cid kastaoo ku howlan waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantowdo, ilaahna ka cabsato, ummaddana xurmayso. Sidaasaan leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, waa Maxamed Bilegi oo ka socda Puntland TV. Yaa idinku eedeeyay eedeyntan ah in si sharci daraa kalluunka lagu baxsaday? Ma warbaahinta ka aragteen mise dhinac ka mid ah?
Arrintaas warbaahintaa lagu fidiyey.
Agaasimaha aan su-aal weydiin lahaa. Agaasime, ma noo sharixi kartaa kalluunku intuu la ekaa aad u ogolaateen inay qaataan iyo dabcan kharashka ay ha idinka soo galay?
Waa sax weeye, waa idiin shariixi karaa. Waxa weeyaan kalluunka aan ka hadlaynaahi horta waxay ahaayeen 7 markib oo yar yara oo tankoodu 200 meelahaas yahay kiiba. Lacagtaa ka soo xarootay oo dowladda Puntland dakhli ahaan uga heshay waa lacag muxuu ahay 700,000 wejigii hore ahayd. Waxaa daba socda oo kale markay shixnadahaasi dhammaadeen oo dadkii kalluumaysteen kalluunkii ay shatigii lagu siiyey ay qabsadeen, markii horena lacagtaas laga shubay, khidmado yaryar oo kale oo maaragtay export fee iyo production fee iyo wax la yidhaahdo oo iyagana fuulayay baa jiray. Intuba waxay u xaroodeen wasaaradda maaliyadda Puntland ayay u xaroodeen, dakhliga dowladda ayna ka mid noqotay. Marka dakhligaasi marka laisku celceliyo lacag ilaa 900,000 meelahaas ah Ayay ahay waa muddo 3 bilood gudaheeda ugu badnaan.
Kalluunka badda imise tan buu ah?
Kalluunkaas marka la isku dardaro waxa weeyaan adigu toddoba markab oo kiiba uu 200 oo tan meelahaas yahay wey.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.